Assalaamu calaykum akhyaarta meel kasta aad joogtaan, Ramadaan wanaagsan. Ramadaanka Ilaahay caafimaad iyo cibaado suuban ha noogu dhameeyo. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo arrin yar oo ku saabsan haweenka, waxa ayna tahay tilmaamaha haweenka foosha xun iyo tayada haweenka la jecel yahay. Kusoo dhawaada channelkeena Thero Films. Waxaan idinka codsanaynaa inaad muuqaalada meel dheer noo gaarsiisaan. Mahadsanadiin. Dabeecadaha foosha xun ee dumarka, sidee taasi noqon kartaa? Ma jirtaa gabar la oran karo aad ayay u fool xun tahay? Haddii la helo, sidee u ekaan lahayd? Dhammaan su-aalahan iyo kuwo kale waxaan kaaga jawaabi doonaa muuqaalkan soo socda. Waxaanan ka hadli doonaa tilmaamaha looga baahan yahay haweeneyda si ay u noqoto mid la jecel yahay oo loo riyaaqo oo ay dad badani u riyaaqaan, adigoo rajeynaya inaad ka jawaabto dhammaan su-aalahaaga arrintan la xiriira. Mahadsanid, soo dhawaada. Astaamaha haweeneyda foosha xun. Bilowga waa in aynu ku nuxnuxsanno in aanay jirin gabar foolxun iyo gabar qurux badan, maadaama ay gabadh kasta leedahay qaab iyo dabeecad gaar ah oo ka duwan tan kale. Sidaas awgeed, haweeneyda muuqeeda dayacda oo u muuqata marwada guriga inta badan oo mar walba udgoon cunto karinta, dharka hurdaduna waa dharkeeda as-aasiga, taas oo ay usii dheer tahay in aysan daryeelin muuqaalkeeda iyo dharkeeda. Sidaas darteed isha ninku ma arki karo mana ogaan karo joogitaankeeda agagaarka. Sidoo kale, naag doqon ah oo aan aqoon lahayn oo aan lahayn wax ay kuu sheegi karto xiliyada caadiga ah ee fudud, sababtoo ah khibrad la-aanteeda nolosha, horumaro la-aanta dhaqankeeda, aqrin iyo shaqo la-aanteeda, waa gabadh fikir xun, xitaa haddii ay qurux badan tahay muuqaal ahaan. Gabadh kasta waa inay kobcisaa aqoonteeda si ku filan si ay wax badan uga qabato jagooyinka kala duwan ee aad ku dhici karto. Calaamadaha foolxumada ee wejiga dumarka. Haddii aynu eegno tilmaamaha rasmiga ah ee gabadhu iyo inay qurux badan tahay iyo in kale, sida ay qabaan fikrado badan oo khuburo ah iyo khuburo ku takhasusay, waxaan ogaan doonaa in khubaro badan oo quruxda iyo mootada ah ay ansixiyeen calaamadaha qaar. Haddii aad ku aragto qaabka naagta, waxaad ka saari kartaa fikradda ah inay fool xun tahay, laakiin iyada oo taasi jirto, calaamadahan ma ahan wax laga maarmi karo haba yaraatee, waxayna u baahan tahay in lala macaamilo haweeneydan, inkasta oo calaamadahan ay ku jiraan ilaa la caddeeyo in foolxumadaasi ay tahay waa gudaha iyo dibadda. Calaamadahanina waa: sunniyaha dhuuban, indho gaaban, harag cad oo qabow, midabku aad buu u madow yahay, dibnaha dhuuban, af weyn, ilka horumarsan, il yar, san weyn, timo qalloocan, dhag weyn, wejiga aan dhexdhexaadka ahayn. Waxyaabaha muujinaya inaad foolxun tahay. Waxaa jira calaamado badan oo aan hore usoo sheegnay oo kala saari karaa gabadha quruxda badan iyo naagta foosha xun, balse waxyaabaha ugu badan ee muujinaya foolxumada haweeneyda waxaa ka mid ah in ay la ildaran tahay waswaaska foolxumada iyo foolxumada, sidaas darteed ay inta badan ku bixiso waqti ka cabashada sifooyinkeeda iyo muuqaalkeeda si baaxad leh oo aan ku qanacsanayn muuqaalkeeda wax kasta oo ku jira. Quburo badanna waxa ay go'aamiyeen in waxa ugu xun ee aan ku qanacsanayn ay tahay iyaga oo aaminsan in sankoodu uu weyn yahay oo muuqaal xun yahay, ama in maqaarkoodu madow yahay, ama faruuryo qaro weyn yihiin, ama in ay fooda soo baxayaan. Inta badan rumayntu iyagu uunbay ku jirtaa oo wax xaqiiqo ah kuma laha, ama in ay hore u jirtay balse aan indhaha dadka kusoo jeedin, balse habeen qudha waxa ay isu bedeshay rumayn adag oo maskaxdooda saamaysay inta badan go'aanadooda.